Iyadoo dhowaan shaqada laga joojiyey gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ayaa maanta waxaa degmada Wanlaweyn kulan ku yeeshay gudoomiyaha kumeel gaadhka ah ee degmadaasi Walaweyn iyo sidoo kale ciidamada ammaanka oo ay qeyb ka yihiin siyaasiyiin waxgaradka.
Kulan ka dhacay maanta degmada Wanlaweyn ayaa waxaa isugu yimid maamulka kumeel gaarka ah ee degmada Wanlaweyn, odayaasha dhaqanka, madax ka socotay militariga qeybta 60aad ee ciidanka xooga dalka iyo booliiska degmada Wanlaweyn. Kulanka waxa uu ku saabsanaa adkeynta nabadda iyo sidii loola shaqeyn lahaa gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee loo soo magacaabay Walaweyn. Odayaasha ayaa waxa ay ballanqaadeen inay la shaqeyn doonaan maamulka kumeel gaarka ah.
Marka ugu horeyso waxaan soo dhaweyneynaa maamulka cusub oo kumeel gaarka ah, waa soo dhaweyneynaa. Anigoo ah Malaaq Cumar Daawuud Macalin, waxaan ku soo dhaweyneynaa in wax weliba oo wanaag ah iyo xumaan ahba inaan wax la qabano.
Deegaankan Wallaweyn maamulka cusub hadda lasoo magacaabay iyo wixii ciidamo ay fidhiyaan amniga iyo ammaanka ballan qaadeen, aad iyo aad iyo raalli inkaena. Awal un dad nabad ka shaqeeya oo ahayna odayaala ena nabadoone.
Marka maysiin lahaa Ilaahay jalla wacalaa ammaan iskale isbedelka raasiisagna ogolna kii hore yigaarkayna kanna yigaarkayna.
In si cadaalad ah howshiisa u gudan doono.
Way fadee marka koowaad codsi oo waa odayaasha dhaqanka iyo etiin, haddana waalidiintiina dhaleena etiin. Annaga bani aadamka ina qaldama korne, wal kastay hallaayo korne, way sunku fadaane wala dhaho canaan. Wixii annaga saxno inay ammaantaan, wixii annaga qaldana inaynu canaanataan. Sababtoo waxaa waaye dowladdaba odayaalka kuwiin, odayaasha dhaqanka waa qaali, waa kuwii xildhibaanada sheeneen, waa kuwii dowladdii soo dhiseen. Dadaalkeeda shalay wadeen laba laaba wal isbedelaa ma jirto. Annaga waa jecelnaha in siin kala dhaqanno muddada yar aniga rooga cadli, muddada yar ana rooga ina cadaalad siin kala dhaqamo oo wax waliba oo aan isyaa siin weero. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, habeen iyo maalin amniga uni ballan qaadin uni antaagan ma ii fidaano mana hergeli doono shaqeeyaan. Hataa way siin sheegeen walba inin qariideen xilka ma fayle, wal xun waaye, wal naar mududaa waaye, wal naftarkay aad aan ku cabsadaawo. Haddii xataa mar labaad way siinka naga isaga in siin rabno warqad soo qora isagoo odayaasha ah Maxamed maki rabno iyadoo un aan doodna aan murugna ani istiqlaalada barta dhika. Midda labaad, wal qaldamaa waa jira, bani aadama ah, malaa'ig ma ihi, walaa oo qaldama kore alnii xanaaqnay.
Dhanka kale, taliyaha guutada toddobaad qaybta 60aad ee ciidanka xooga dalka ayaa waxa uu sheegay in la arki karin cid aan ciidanka ahayn oo hub ku dhex wadata degmada, ciddii lagu arkaana in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Sidaasi si la mid ah maamulka degmada ayaa odayaasha u sheegay inay reebaan dhalinyaradooda hubkana ay ka dhigaan.
In kolley isbeddelka dowladda ayadaa go'aamada iska leh. Annagana meesha waxaan u joognaa inay wax isbedelaan. Waxaan rajeynaya degmada Wanlaweyn siday ahayd bersamaadka inay kusoo laabato. Waxyaabihii khaldan oo technical oo farsamo iyo siyaasadna dowladda u taallaa, laakiin waxaan rabnaa amniga inuu gorgortan gelin. Amniga hadduu gorgortan galo wax noo toosaa ma jiraan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa in amniga sidoo shalo ahaa inuu kasii fiicnaamaan, inuu gadaal u laabanin. Sababta keeni kartana waxay tahay wadajir ah wax lagu qaban karaa.
Dhanka kale, odayaasha ayaa waxa ay codsadeen in la sameeyo wadaxaajood lagu heshiisiinayo labada beelood, maadaama aan weli wax wadahadal ah uusan dhexmarin dhinacyadii dagaalamay. Waxayna ugu baaqeen in maamulka iyo ciidamada iska kaashadaan in la dhammaystiro wadaxaajoodka, layskuna keeno labada beelood ee dagaalamay si nabad waarta loo gaaro.
Taliyaha ciidamada Baledogle guuti toddobaad igaarkan waay may fadaana inaad dadaal badan soobay nabadda maanta laka baag inaa mir dhalshee la helo. Daafeed may fadaana ammaan, ammaan buuho ku fadaan oo waaro welib oo taariikh nagada taariikhtin adag loo fadaan. Habajoojinga la soobaya lamadii qabiil may fadaanay in gartiyo la qaado miisliin dhiko warta salaan dhibki may ku koy bilaatu may sheen may soo nagad ay gardaro lis dhoo fadaanay weli nabadda walaa dhiman ay dhimaatirshee lagu fadaa gadoomiyaha cusub iyo taliya ciidamada Baledogle lagu fadaa dhimaatirshee.
Mahad Axmed Cali, telefishinka RTN, degmada Wanlaweyn.